Beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow, nabadgelyadii doqonnimaad ka qaaday. Ciisow, dulqaadkii doqonnimaad ka qaaday. Ciisow, naxariistii doqonnimaad ka qaaday. Waa la nagu nool yahay, halkaabaa la maraa, dhuun baan nahay la dhex maro, intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota, waanu xeedhaynaa, waa ku khatarnahay, waa ku qaawannahay. Nabadgelyadaan ka shaqaynayn hadday doqonnimo noqotay, haddii wanaaggii noqday inaan ummadda ka hoosayno, in intaad Boorame laga soo duulan lana yidhaha Saylac lana qabsado oo la yidhaaho ka arqaladeey xeerkooga qabsada Saylac la yidhaaho, iyay noo keentay. Doqonniimaa kugu dhacday Ciisow, meesha ka kac, difaaca dalkaaga. Hadaad oday tahay oo aaqal tahay oo koofiya sidat, ha dhuumanna, soo dhaadhaca. Maxaad ku dhuuman? Naagtii baa lagugu hoostay, carruurtii baa lagugu hoostay. Waxaan annagoo ah oqaashii beesha Ciise, waxaa la yidhi haaduu habeen kiciyuu qabaa. Kolley wixiina soo kiciyaan qabnaa. Oday baa gabadh magac foolxun lahaayo, waxaa maaragtay inantiisa Gurcas baa la odhan jiray. Aab wuxuu beri arigaan aroorinayaaye, magacii waan kaa bedilayaaye, magac kale kugu yeedhayaaye, magaca qaado, ariga soo sidaa ku soo aroori buu yidhi. Madiinooy, Cambaroy, wax kastuu yidhi. Qarine qarine Gurcasay buu soo daariga. Ciise in badan buu nabad tolay. Nabaddii waxay noo keentay doqonnimo in lana yidhaaho adduunyada waa anoo iminkaana ka tago Ceeri Gaaba tago idhaaha ugaaska Habar Yoonis Boqor Buur Madow ma tagi karo Ceel Afweyn haddaan idhaha, bal ka warrama.
Boqor Buur Madow.
Habar Yoonis kuma qabsan karto xaflad Ceel Afweyn. Gadabuursi ugaaskoogii ba uga yimid Jigjiga, caasimadoodii bay ku soo dhowaysteen, ma aflagaadayn, ma ceebayn, ma talo kuma darsan, ma eedayn. Nin aqalkiisii yimiday buu ahaayoo reerkiisii u yimiday, nin dadkiisii soo dhowaysanayaan buu ahaa. Maanta inaad magaaladii Saylac 300oo kilomitir, 400oo kilomitir Ciise lasoo dhex maro oo duulimaad la igu soo qaado oo laamihii amniga la yidhaha dadka ma taaban kartid, madaxweyne ku-xigeen ku yidhaha haa, ha ciyaaraan, ha isku duubaan, inay leeyihiin ha sheegtaan, faraha ka qaadu yidhi.
Weliba casuuma.
Casuuma, ninka askariga taabto xidha. Ciisaasaa calooshiisa loo dhex maray. Ma garan wayna inaan isku laalaabno ummaddaasa tusaynaydi, ummaddu haynala aragtaan lahay xaragadaadna laynagu samaynayo, ummaddu haynu arag dembiga halkaa ka dhacay iyo waxaa maanta Saylac ka socda iyo waxaa ummadda kiciyey waa madaxweyne ku-xigeen. Isagaa shidaalka ugu shubay, isagaa soo abaabulay, isagaa waxa o dhan ka dambeey. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday isagaa qaadi. Ciise Saylac iyo deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa xor baanu naano, xor baana. Ninba wax kama weydiino, nin Ilaahay abuurto wax ka weydiinaynaa oon marti uga nahay oon ka u tagaynoon odhanayno waxaabaan qabsanaynaa noogow ma jirto oon ka ahayn dowladda. Dowladdana waan ogeysi. Taas waa taa. Beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow, nabadgelyadii doqonnimaad ka qaaday. Ciisow, dulqaadkii doqonnimaad ka qaaday. Ciisow, naxariistii doqonnimaad ka qaaday. Waa la nagu nool yahay, halkaabaa la maraa, dhuun baan nahay la dhex maro, intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota, waanu xeedhaynaa, waa ku khatarnahay, waa ku qaawannahay. Nabadgelyadaan ka shaqaynayn hadday doqonnimo noqotay, haddii wanaaggii noqday inaan ummadda ka hoosayno, in intaad Boorame laga soo duulan lana yidhaha Saylac lana qabsado oo la yidhaaho ka arqaladeey xeerkooga qabsada Saylac la yidhaaho, iyay noo keentay. Doqonniimaa kugu dhacday Ciisow, meesha ka kac, difaaca dalkaaga. Hadaad oday tahay oo aaqal tahay oo koofiya sidat, ha dhuumanna, soo dhaadhaca. Maxaad ku dhuuman? Naagtii baa lagugu hoostay, carruurtii baa lagugu hoostay. Duqaytuna ha timaado amaan leenahay. Dhallinyarta Ciise, aqoon-yahanka Ciise, meel kastuu joogo, Feedhweyn baa ayaan degnay, halkaa baan u degnay. Ciisaha ha la yimaado.
Dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaas weydiinaynaa maaragtay wixii madaxweyne ku xigeen adugu wixii aad xafladdii alaabtii aad soo abaabushay iyo wixii aad soo samaysay iyo casuumaddii aad soo dirtay halkii bay ka dhacaysaa saaka. Adu waad ku mahadsan tahay shaqadaadi, shaqadii aad qabatay. Madaxweyne ku-xigeen, waa ku mahadsan tahay sidaad ugu talagashayna u socotaa. Wixii ka dhacana anaa ka mas-uula. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Khayrland.